Fariin iga qaado.
Haye.
Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti.
Haye.
Shanta eri.
Waa
Barasaab ka dhig.
Please, please, shanta eri.
Haye.
Please. Please.
Waxaa aada loo wareejinayaa, sidoo kalena dadku ay markaasi aada iskula dhex marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka ku xoqaya haweeney timaha feeratay, waxayna markaasi leedahay haweeneydan burburi dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee shanta ah. Isagana dareen markaasi dabcan ah ayuu ku leeyahay, si dareen leh ayuu u leeyahay haye, inkastoo haweeneydaasi aysan keligeed ahayn oo sidoo kale garabka madaxweynaha uu taagan yahay qof raga oo isagana fikirkaasi ku raacsan oo leh madaxweyne, shanta madaxweyne kale ee Soomaaliya ka jirta waxba soo kordhin maayaan, adi unbaa madaxweyne dalka ka eh ee shantan maamul goboleed dabcan burburi oo adiga oo keligaa soo har. Inkastoo madaxweynuhu uu leeyahay haye, haddana hadalkaasi waxaa la aaminsan yahay inuu abuuri doono xiisad ka dhex dhalata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, sabab la xiriirta in madaxweyne dalka uu yahay, sidoo kalena hadal walba oo afkiisa kasoo baxaya la xisaabsanayo oo dadku ay markaasi kala dhex baxayaan macnayaal kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan hadalkaasi wax kale ka oran, ha yeeshee wuxuu yidhi haye haye ayuu leeyahay. Weliba dabcan hayadiisu way aad bay u badan tahay oo madaxweynuhu waxay u muuqataa in hadalkaasi uu ayiday ama uu ogolaaday in madaxda kale ee maamul goboleedyada la burburiyo, keligiina uu madaxweyne dalka ka noqon doono. Arrintanna waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay sameysteen muddo kordhin iskood ah, dadkuna siyaabo kala duwan arrintaasi u fasirtay inay leeyihiin madaxda federaalka ayaaba markaasi dabcan maagan in inta ay dhammaanin muddada ama mudaxileedkooda intaysan dhammaanin waxay damacsan yihiin inay sameystaan muddo kordhin ay markaasi ku kordhisanayaan waqtiga hay'adaha federaalka ay shaqeynayaan, taasi oo ah markaasi midii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u horseeday mucaaradnimo xooggan oo uu kala kulmay xildhibaano badan oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee dalka iyo madaxdii dalka horey usoo martay. Tan waxaa laga filayaa in markaasi iyadan ay abuuri doonto mid kasii xiisad badan midii hore ee uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dib ugu soo noqday maantay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib booqasho maalmo badan qaadatay ay ku tageen waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee dalkaasi uga qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Villa Soomaaliya oo war qoraala ka soo saartay ayaanan faahfaahin dheeraada ka bixin socdaalka madaxweynaha, iyadoo shaacisay inuu diradda saaray shan qodob oo keliya. Midda koowaad, in madaxda adduunka uu la wadaagay halganka muddada markaasi muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wadajirka u bilaabeen ee la xidhiira xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab, in la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka ee ku dhibaataysan abaaraha, isagoo markaasi xaaladda adag ee ka jirta Soomaaliya la wadaagay beesha caalamka. Madaxda dalka Maraykanka waxay markaasi ku adkeeyeen dhibaatada waxaa loogu yeera argagixisada ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Midda afaraadna waxay tahay Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka ee IMF waxa uu kala hadlay in mashruuca horumarineed ee dalku ka fuliyaan lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ay markaasi qabaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay aqbaleen saameyn wanaagsanna ku yeelanayso horumarka Soomaaliyeed. Iyo midda shanaad, waxa uu kulan duceedyo la qaatay madaxda dalal walaalo iyo saaxiibo la ah Soomaaliya si uu u xoojiyo taageerada diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, isla markaasina ay Soomaaliya wajahayso xaalad amni iyo abaareed, taasi oo markaasi aada u daran. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay shakhsiyaadka hadda ku dhiirigelinayo in shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka la burburiyo, keliyana isaga madaxweyne uu ka noqdo dalka, ay ka mid ahaayeen jaaliidihii Soomaaliyeed ee ku sugnaa Maraykanka, kuwaasi oo uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa ee dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York oo uu kaga qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Si la mid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii safarkiisa waxa uu dib ugu soo noqday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska, halkaasi oo uga qayb galay aas loo sameynayay boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth 2, taasi oo geeriyootay ee dabcan muddo dhow ama muddo hadda sidaas aan u fogneyn ku geeriyootay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaa la sheegay aaskaasi inay kasoo qayb galeen boqolaal madaxweyneyaal caalamka ah, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu dhaliilayay in intii ay socotay aaskii loo sameynayay boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth 2 in markaasi madaxa uu foorariyey. Sawirkaasi ayaana aada loo hadalhayay maalinkii aaska loo sameynayay Queen Elizabeth Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadku waxay lahaayeen wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee qiirada ay ka muuqatay, madaxweynayaasha kale ee caalamkana wax qiiraa maysan muujinaynin intii markaasi uu socday aaska loo sameynayay Queen Elizabeth 2 ee ahayd boqoradii Ingiriiska, sidoo kalena lagu sheegay inay ahayd boqoradii ugu muddada dheereed ee soo martaa dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan daceedyo ama kulamo daceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxdii caalamka ee markaasi ka qayb gashay meertadii 77aad ee lagu qabtay ama lagu dhigay ee magaalada New York ee cariga dalkaasi Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, laakiin waxyaabaha ay ka wada hadleen labadan madax lama shaacinin. Sidoo kalena waxaa markaasi baraha bulshada lagu arkayay sawir ay ka wada muuqanayeen isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo aana la sheegin labada madaxweyne waxyaabaha ay ka hadleen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay mas'uuliyiin sarsare oo dalkaasi Mareykanka uuna ka mid yahay wasiirka arrimaha markaasi ee dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, oo la sheegay in markaasi ay ka wada hadleen xoojinta ee dowladda Mareykanka ee arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada oo ay markaasi iska kaashanayaan labadan dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dalka dib ugu soo noqday. Waxaa qorshuhu yahay inuu u safro dhanka iyo dalka Itoobiya, oo iyana tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyay xafiiskana uu ka xaadiray ama uu tegay la sheegayay in markaasi xiisad ay ka dhexeyso Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo sababtay xitaa in la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu qorsheynay inuu ku tagay Itoobiya ay diiday dowladda Itoobiya uu hoggaanka u hayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa Xasan waxa uu u fogeynayaa arrimo la xiriirta in hoggaankiisii hore TPLF ay markaasi joogeen dalkaasi ama hoggaanka ay hayeen. Sidoo kalena hadday mar ay jirtay in markaasi TV-ga Itoobiya lagu soo daabacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay TPLF ku cadaadinayaan amaro markaasi Soomaaliya u soo jiidi doono colaad dhexmarta dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka uu ku tegay Mareykanka ee dalka dib ugu soo noqday waxa uu xigi doono safar uu ku tegi doono dalka Itoobiya oo uu kulan la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaa jirtay inay ku wada kulmeen labadan mas'uul caleemasaar loo sameynayay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Ha yeeshee, wax sawira lagama soo qaadin iyagoo wadahadal u dhex marayo ama markaasi xitaa salaan iska qaadayo. Waxaa markaasi wararku qaar ay sheegayeen in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmi dooneen Nairobi. Ha yeeshee maysan suuragelin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safarkiisii Kenya ku xijiyey safar ku aaday dalka Mareykanka, halkaasi oo maalmo badan uu ku soo qaatay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii hadda xaalad adag ay ka jirto arrimaha abaaraha iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya oo dagaal uu ka socdo sida gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo kuwo kale oo markaasi soo raaco sida dabcan Baay, Gado iyo kuwo kale, ayaa waxaa laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo dagaalka Soomaaliya ka jira iyo sidoo kaleba abaaraha halakeeyey kumanaan kun oo Soomaaliyeed, taasi oo ay sheegtay Qaramada Midoobay in halkii ilbiriqsiba ay markaasi dad u dhimanayaan gaajo iyo haraad ka soo gaaray ee dabcan abaarta Soomaaliya ka jira, sidoo kalena ay la qaybsanayaan dalalka kale ee Soomaaliya dariska la ah sida Kenya iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filayaa in xaaladahaasi dalka ka jira ee taagan ama wax taagan ah hadda xilliganba inuu ka hadlo, inkastoo dabcan iyo waqti waqtiba wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay soo saarayaan waxyaabihii ama update-kii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi Soomaaliya ka soo cusboonaaday, iyadoo markaasi inta badan dowladdu ay leedahay deegaano horey aysan dowladdu u haysanin ayaan markaasi qabsanay. Xildhibaano iyo wasiirro ayaa qayb ka ah dagaalka Soomaaliya ka socda oo sawiradooda baraha bulshada markaasi lagu soo faafinaya marba marka ka dambeysa, halka dagaalkaasi uu ku biyo shuban doono iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu Itoobiya ku tegayo waxa uu kala soo laaban doono abaaraha Soomaaliya ka jira iyo halka ay ku biyo shuban doonaan, iyadoo la filayo in roobkii markaasi ay naawilayeen dadka Soomaaliya uu ka da'ay qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliyana la sugaya in maalmaha soo socdo uu Alle raxmadiisa ugu deeqi doono. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir haddii aad nagu.